Xaasidnimada meel kasta ku badan Soomaalida, xaasidnimada, munaafiqnimada, mujrimnimada waa darajooyin wey. Munaafiqnimada iyo xaasidnimada iyo mujrimnimada dadka Muslimka ah hadduu calaamadahaas yeesho, wuxuu ka sii darnaanayaa dadka gaalada ah. Dadka gaalada ah iyagoo xisaab ma leh, naar unbay gelayaan. Marka darajooyinka naarta iyo darajooyinkan jannada muslimiintaa leh, whether you like it or not, this is the reality. Jid baad reebaysaa ood leedahay lama dhisi karo, waa xaasidnimo. Wuxuu ku leeyahay jidkan haddii la dhiso annaga lacagta ma helayno. War adduunkiiba hadda waaba laga baxay jid, waaba laga baxay bas, waaba laga baxay dhul, cirkaaba la maraya. Nin kastaba mooteer iyo diyaarad yar buu soo gadan doonaa mar dhow. Diyaarado yar yar oo hadda Jabaan waxay soo saareen iyo China, diyaarad yara waxay soo saareen keligii aad la kacayso, kursi yaray leedahay, meesha rabtaad ku aadaysa, hawadaasay maraysa. Uma baahna wax ay u baahan tahay male, jidka korkiisa unbaad ku soconaysaa, ma dhumaysid. Marka xaasidnimo wey. Haddaad adig dhahdeed ani keligay waxaan hela, waa xaasidnimo. Muddaa idiin sheegaya, jidka haddaad reebato waa xaasidnimo. Kuwaa ku dhahaya jidkan lama dhisayo waa xaasidnimo. Kuwaa ku dhahaya jidkan ma maraysa adi, isbaaray dhiganayaan. Isbaarada ay jidkan dhiganayaan waxaa waaye annaga besaa marayna, dad kale ma mari kara. Annaga besaa marayna, dad kale ma mari karo. Qofkii kale mara lacagaa laga qaadaya. Marka adi lacagta lagu leeyahay bixi waa lacag aadan hataa helaynin. Dadka aad wadid ama rakaabka aad wadid ama maxaa la dhahayay alaabtan aad wadid maba gaaraysaba. $500 gaarigaba kuma rarna. Marka $300 lagaa qaado, gaarigii waaba zero. Waxaa la sheegay isbaarooyin $250 ka yar ma qaadanayaan. Gaariga meequu ku raran yahay waay. Waxaasoo dhan waa jidgooyo loogu talagalay dad yar uun inay wax helaan oo jidka iyagaa xirtay, iyagaa nambara ku xirtay. Waxaas xaasidnimo waay, whether you like it or not, this is the reality. Shaqooyinkii baa la iska xasdayaa, horumarkii baa la iska xasdayaa, irsaaqadii baa la iska xasdayaa. Waxaa lagu leeyahay waxba ma keeni karta, xaasidnimo wey. Marka madaxdu inay dhibaato keenta ma aha. Nin madaxa waxaad arkaysaa jid buu isbaaro dhiganaya. Ninkan xildhibaan baaba laga dhigay, walaalo, ummadda maxaad u dhibaysaa? Xildhibaan waxaa arkaysaa kule jidkan lama dhisaayo. Tagaasida yaa bilaash ku maraysuu kuleeyahy, tagaasida bilaash ku maraysuu kuleeyahy. Haye, tagaasida aniga rarkayga iyo dadkaygay kala qaybsanayaan oo zero waayo kuleeyahy. Marka xildhibaanku marka la keeno meeshan inuu dhibaato keena ma ah. Xildhibaanku waa inuu dadka u shaqeeyaa. Xildhibaanow, mushaar baad qaadataa, dowlad baad u shaqaysaa, dowlad baa mushaar ku siisa, budget baad leedahay, saaniyad baad leedahay. Maxaad dadka ugu soo laabanaysaa? Waaye berigii hore aad xildhibaankayn dadka maad dhibi jirin. Ma hadda ma awood deere lagu siiyey oo lagu kala kiciyey oo gaari brofa lagu gaday oo adduun lagu sameeyey oo ciidamo aad ku waardiynayeen oo muufadaada maraq kugu dhacday, maad masaakiinta dhibaysaa? That is wrong, my friend. Waana xaasidnimaday soo gelaysaa. Naarta meesha ugu hooseysaad leedahay. Fircoon iyo Haamaan iyo Qaabaan waxaan adaa ka hooseeya. Ninka diiday jid in la dhiso, Haamaan iyo Fircoon isagaa ka daran. Naarta meesha u hooseysuu leeyahay. Ninkii jid isbaaro dhigta waa qaadicu dariiq baa la dhahaa. Xukun bay leedahay, aakhriya adduunba xukun bay leedahay. Qaadicu dariiq weeye. Haddaad moodaysid inaad wax wanaagsan samaynaysid, qaadicu dariiqa Ilaahay mar ruu ka hadlay. Munaafiqa iyo qaadicu dariiqa iyo mujrimka iyo xaasidka iyo all these, they have the same qualities. Waa xaasidnimay kusoo ururaysa inuuna qof kale waxa kala helin weeye. These are realities. Realitygaanu idiin sheegnaa. Hadduu Ilaahay wax ku siiyey, ummadda dhaaf, masaakiinta jidadka u dhis, xoqooda sii. My friend, world will change garaysmaya next 20 years to come or 30 years to come. Adduunka nooc kaluu noqonaya. Hadda dhulkaa la socdaa, hawadaa la mari doonaa. Runtaa idiin sheegaya, wallahi. Baabuur tagaasi yaryar buubaysaa la keenay. Berigii hore baabuur ma jirin. Aan dhulkan berigaan kasoo tegay baabuur ma jirin, waa la lugeyn jiray, brother. No, gaari ma jirin. Dhowr bas iyo dhowr loori, dad la yaqaano oo caan ah. Weliba qofka bas kale iyo qofka truck, half truck kale caan uu yahay. Satiima noogta haddaad leedahay caan aad. Hadda everyone gaari yar buu soo gatay. Waa laga bixi doonaa baabuurtan yararka ah. Tagaasi yaroo duulaysaa imaanaysa, laba qof hal qof uu qaadanayo. Hadda.
Haddana basas waaweyna imaanaya oo duulaya. Baabuur waxaa imaanaysa duulaysa oo shidaal aan ku shaqaynayn. Waa idiin sheegay, batri lay ku shaqaynayan. Batrigana solara kor ugu xiran, iyada la is charge garaynaysa. No issues, my friend, waa zero problem, zero mechanical problems. Biro la isku xirxiray ma aha, waa motor iyo bahalkii muxuu ahaa wareegay. Waxaa la dhahaa, what was that? Adi motor la dhahaa, motor. Batri iyo motor la isku xiraya. Motor lugtan hadda baabuurtan electriga wareegaysa ee waxeedu dhan motor baa la dhahaa. Motorkaas batrigay ku shaqaynaysa, wax kaloo maba jiraba. That's it. No motor, no nin male wule hataa ma shanqarayo. Drone aan shanqarayn berigii hore madaafiicda waa la hey ku dhufa inta ka askarta qaylaa dishay. Hadda maba jirto waxaas. Drone iyo kameradeeda say u socota gaariga daaqada darawalka loo gelin, darawalka walay daaqada oo gelaysa, wow, waa la socdaa, waa la ilbaxaya. Baasuukaha berigii hore saana loo riday, hadda drone layla saaraya, drone kor laga saaraya, waa la diraya. Ruushka eber, wax allaale wixii taangi uu lahaa Ruushka, nimankan Ukrainka drone ay ku dileen, $20 la siiyo. Iiraan waad aragteen, billions of dollars bahalihii laga soo bixiyey Maraykanka waxay ku dileen wax 50 50 dollar. Drone yaroo motor yar dabada laga saaray, maba la qaban karaaba. Bahalihii halka milyan laga soo kulli way gubeen. Marka adduunka waa isbedelaya. All you need is to be flexible, to be happy. Dadka kale, allow them to eat also, they are human being. Dadka albaabaha ka xiranin, dadka neefta ha ku dhejinin, dadka ha rafaadinin. Xildhibaanow, wasiirow, dadka xoolihiisa ha dhicin, daawadii laguu soo dhiibay gurigaad ha geysanin. Owlaadaadaad ka arkaysaa, my friend. Runtaa idiin sheege, haddaad dadka dhibtid owlaadaadaad ka arkaysaa, aakhirana waa lagu sugaya. Xildhibaanow, naarta ha gelin. Xildhibaanada naarta u badan gabar may dhaafin. Kuwa iskuulka dhigta weekendka way xaraysanayaan baraada. Nin kastoo xildhibaan shan dhowcilaa u xaraysa. Jaamacad bay ii dhiganaysaa baad leedahay, nin aabbaheed la eg bay u neekanaysaa maanta dhan. Gabadhaada haddaad gabar nin kala dhalay haddaa westid, taadaa la wata. Weliba taada iyadoo lawasaya lagu soo diraya videogeeda. They have seen it already. Marka always play cool, my friend, play cool. Runtaa idiin sheegaya, xildhibaanow, waad qarxi doontaan haddaad dadka xuquuqdiisa aad siin weydaan. This is the reality, whether you like it or not.
Horto ninkan Jihey lagu magacaabo xaqiiqda uu kaalay waa ninka keliya runta ka hadlo, dhabta ka hadlo, ee ummaddana usoo gudbiyo wax waxtar u leh ummadda. Wax waxtar u leh markaan leeyahay, waxaan kala jeedaa, yacni ummaddu horta mar walba waxay jeceshahay in loo soo gudbiyaa waaqiciga dhabta ay jiro in lagala hadlaa. Ummadda Soomaaliyeedna yacni been iyo mala'waal iyo qiira jabani uma baahno sideedaba. Waa kusoo xerogashan kartaa, laakiin kuma sii dhaqi kartid. Laakiin ummadda mar walba horta runta aad kala hortagtaa, waad ku dhaqi kartaa, waad ku hogaamin kartaa. Ninkan waa ninka keliya on dhihi kara maanta ummadda Soomaaliyeed waaqiciga dhabta iyo meel walba wax ka jiraan ayuu intuu fahmay ayuu yani waxa weye kala hadlaa. Inkastoo laakiin sheekooyinkiisa aysan ka marnayn in gabdhaha Soomaaliyeed lagu aflagaadeeyo. Intaasna kolley asaga waxaan leeyahay, Jiheeyow, hasha halkaa ka daa, halkaa ha geenin. Jiheey wuxuu sheegaa waa runtii, waa hadal yani biyo kama dhibcaan ah wuxuu sheegayo. Walaal macaan, waxaad samayso ayaa adna lagugu samaynayaa. Yani tit for tat bay dhahan gaalada. Yani waxa weye qolyahan caddaanka waxay yidhahdaan qaniinja qaniinja kaa fujiso, waxay yidhaha xamarka dhihi jireen. Marka adi haddaad samayso, walaal macaan, muxuu ahaaye, macsiyo, mise aad dulmi geysato, mise hanti bulsho aad dhacdo, mise aad yani waxaa weeye hagar aad ummad u geysato, walaal macaan, mid lamid ayaa lagu geysanayaa, adna lagugu samaynaya. Haddaba marka wixii lagu geysta berri kama calaacali kartid oo ma dhihi kartid maxaa waxaa lagu sameeyey. Wixii aad samaysay unba adna lagugu sameeyey, dhibaato kale oo intaa kasii dheer oo lagugu sameeyey ma jirto. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay, ummaddu mar walbo ha garato halka lala jecel yahay iyo xalka meeshuu ku jira. Ilahi subxana wataala noo gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xigi kulmi doon, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.